Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafaheeda aad ka joogtiin. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanaf Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga Dhanaane Media, dhab ku sii subscribe-ka, share-ka hala dhaafin, like-ga dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka commentiga igu dhaaf. Wax dhaqaale ee kaagama baxaayo, anigane ay ii tahay. Waa mahadsantiin. Maanta waxaan reactionka bixinaynaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo, hees. Heestaasoo ku luuqeeyo ama uu qaado fanaan Xuseen Cabdirashiid ama Xuseen Rashiidi oo loo yaqaan Fafow Xashka. Fafow Xashka fanaankaas waxaa si aad loogu yaqaanaa dalka Kenya, gaar ahaan Bambaasa iyo nawaaxigeeda ilaa iyo Nairobi. Waa fanaan da'yar runti, hamigiisunuu yahay inuu heeso, cod aad u macaano leh. Marka maanta asaga ayaan rabnaa heesihiisa hees ka mid ah ayaa miiska noo saaran. Heestaas ayaan rabnaa inaan lafa gurno, inaan gudaha ka galno, hadduu Ilaahay karaal noqdana. Heestaas qisadeeda ama ujeedka laga lahaa ama sababta uu u qaadayne asaga ayaan ka wareysan doonaa. Waqtiyada soo socda khadka ayaan soo gelin doonaa. Laakiin haddeer waxaan rabnaa oo keliya heesta inaan khanjaha ka tunno, lafaha ka garaacno. Ila daawada heestan idinka horaali ah.
Geesinimaan ku soo gagsahaye, ugu haadi maayo wixii.
Geesinima aan ku soo ya geesinima aan ku soo gegsahaa si u guhaadi maayo wixii aan igaaray. Ani ma fahmin mago geesinimadan asku soo gegsahooye iyo wixii gaari. Heesta gudaheeda ayaan ka arki doonnaa. Laakiin heestan waa hees jeceele, magaceeda waxaa la dhahaa Geeska Gees. Heesta erayadeeda waxaa hal abuuray anigoo ah Xanafi Xaaji Maxamuud. Muusiga waxaa tumay Robaband. Codka dananaya ama codka macaanka badan waxaa ku qaaday ama ku luuqeeyey, sidaan idinsoo sheegayba, Faafo Xashka. Heesta qisay xumbaarsan tahay, ulajeeday leedahay. Waxaasoo dhan ma raba aniga inaan ka hor dhaco, ma rabo in aan falanqeeyo. Haddii waa ka hadlaa aan dhaho keligey, waa qaabdareeha sheekada. Laakiin asagan ka wareysan doonaa waqtiga ugu soo dhow. Asaga ayaa noo sheegi doono sababta iyo ujeedada heesta loo qaaday. Geesinimaan kusoo gegsahaa asir, gacmaha saan asdhay walahi, saan asdhay walahi. Geesinimaa aan kusoo gegsahaa asir, uguhaadi maayo wixii aan igaari. War weyn waaye, war weyn waaye, war weyn waaye. Maxaas kaloo siri aan ku socono yaa bacda geesinimo markii lagu soo gegsado haddar baa yiri.
Walba aawadnahayga ka guuxda, ganacsi maahine kalgaceelkee. Goor walba aawadnahayga ka guuxda, ganacsi maahine.
Haye haye, geesnimaan kusoo gegsahaa ay ahayd sheekadii hore. Uguhaadi maayo wixii aan igaari. Waxay naqatadane goor walba aad ka guuxdaa wadnaheega, ganacsi maaha jaceylka, kalgaceelka. Goor walba aad wadnaheega ka guuxdaa, ganacsi maahine kalgaceylkee. Yaa ka hor dhaceysta?
Goor walba aad wadnaheyga ka guuxda, ganacsi ma aha kalgaceelka, asiri ya maxaa siri waan ku naqsanabo.
Walba aa wadnaheyga ka guuxda, ganacsi maahine kalgaceelke. Goor walba aa wadnaheyga ka guuxda, ganacsi maahine.
Cajiib waay, cajiib. Goor walba aad wadnaheyga ka guuxdaa, ganacsi maaha kalgaceelka. Sidaan horey idinku soo sheegay, sheekada ama heesta qisada ay ku socoto qisa cajiib badan oo qurux badan waaye, true story waaye. Macnaha waan soo gelin doonaa fanaanka khadka ayaan soo gelin doonaa maalinta Axadda ama Sabtida, xiliyada fasaxa la leeyahay ama fursadda lahayo. Markaas ayaan aad u falanqeyn doonaa hadduu Ilaahay kala noqdo. Marka heeska laxankeeda aad ayuu u macaan yahay, muusigana maasha Allah waaye, erayadana ka hadalba malahaba, anigaa subiyo ma nigusle isfafaaleya wiliga maragtay. Marka fanaan da'yar waayo, maadaama uu channelkeyga Dhanaane Media oo channel hadda soo koraya oo yar uu yahay, waxaan rabaa aniga inaan lasoo jaan qaado dadka yaryar si aan hal mar isla weynaano. Maka bilaabay dadka waaweyn, macnaha cadaalad waay channelkeyga. Cid walba hamiyad leh ee hor u socoto rabta inay wax soo saarto rabto, haddii aan aragna munaasib inay tahay inaan reaction ka bixino ama aan kusoo qaadan karno channelkeena ee Dhanaane Media, waan kusoo qaadanaynaa. Wixii fikrad ah waan ka bixinaynaa, wixii hadal eena waan ka hadlaynaa. Fanaankan muddo ayuu fanka ku jiraa, inkastoo meelaha badan laga aqoonin, laakiin wuxuu caanka yahay laga yaqaanaa Bambaasa ilaa iyo Nairobi. Weliba caruusyada laga dhiga dalkaas aad ayuu u gilgilaa. Heese fara badan ayuu leeyahay. Haddii aad rabtiin booqda YouTubekiisa, waad arki doontaan hadduu Ilaahay kala noqdo. Marka heesta qaybteeda saddexaad wax leen kasoo qaadanay annaga pageka ugu horeeya iyo koorihiisa leen soo qaadanay, inta kale gudaha maba loo gelinba. Muxuu yidhi he hadda Faafow Xashka hore noo wada bo.
Geeska gees gurigeyga iyone angaararkiise adaankago. Geeska gees gurigeyga iyone angaararkiise adaankago.
Haa, caloosha i hurti, caloosha i hurti. Kan jaceyl waa dhaafi, kan jaceyl waa dhaafi. Geeska gees gurigeyga iyone gaararkiis adaa ka gooba. Geeska gees gurigeyga iyone gaararkiis adaa ka gooba. Caloosha dhanaf igu horiya, walaahi bilaahi. Jeceel geesinimaan kusoo gegsadaa, ugu haadi maayo wixii igaari. Goor walba aad wadnaheyga ka guuxdaa, ganacsi maaha kalgaceelka. Geeska gees gurigeyga gaararkiisa adankaa gooba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa qaaday ama ku luuqiyey fanaan loo ooyey, loo ooyey, Fafo Xashka. Runtii heeska waa ka baxsatay, si fiican ayuu ugu qaaday fanaankan Fafo Xashka, inkastoo recordingka ama editingka ee videoga iyo programka meelaha uu ku duubi xoogo yar tacdiilaad ay u baahan tahay ama lasii qurxiyo, laakiin waxaan leenahay heestan mar labaad video labaad uu soo sameey oo kan ka qurux badan, jaliinkane axsaas oo caali ah la imaw. Inteeda ka lamaad 100% ayaa tahay, horay u soca ayaan ku leeyahay. Heestana waa ka baxsatay. Geeska gees gurigeyga iyone gaararkiis adaanka gooba. Arjeceel ama si qabtile, ani jeceel ama si qabtile. Videogan halkan ayuu igaga eg yahay. Dhammaan meel walboo dunida daafeeda aad ka joogtiin, waxaan idin leeyahay, haddii aad ku cusubtahay channelkan Dhanaane Media, fadlan subscribe-ka dhab ku sii, shareka abba abba la dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhigaalka ama dhambaalka qoraalka commentiga igu dhaaf, waa aniga dhiirigelinteeda. Adigana Wax dhaqaala kaagama baxaayo, abaalna waan kaaga hayaa. Dhammaan nawaadino iyo nool kulanto.